Diinta dimuqraadiyada la yidhaahdo ama calmaaniyada la yidhaahdo, janaaxda siyaasiga dimuqraadiga adduunka fahma, wuxuu ku dhisan yahay laba tiir keliya. Labadaa tiir haddii mid la waayo, dimuqraadiya ma jirayso. Diinta islaamka arkaan bay ku taagantahan, soo maaha? Lixda tiir ee islaamka ii sheeg, so lagu dhihi maayo. Lixda tiir ee shanta ee arkaan islaamka sheeg, arkaanuliimaanka sheeg, arkaanuliimaan lixa iyo arkaan islam shanaad taqaanaan. Dimuqraadiyadu laba tiir bay leedahay. Tiirka ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa galada agteeda, dastuurka Soomaaliya intii lagu daray hadda yaa la ansixiyey, kaasay taageereen. Waa maxay? Waa alximaayatu lixuquuqi afraad walinsaan baa leedahay, addamaan bixuquuqi alinsaan. Xuquuq insaanku maxaa laga wadaa? Ruux walba wuxuu rabo in loo sameeyo oon laga hor istaagin. Xorriyatul ictiqaadkaa soo horgeli, wax xuquuq dumarka la yidhahda soo hoosgelaya, xuquuqda carruurta wax la yidhahda soo hoosgelaya, khaniisiintaa soo hoosgelaya, zinada iyo bakhtigaa soo hoosgeli. Ruux wuxuu doonuu samaynayaa, wax xad xuduudoo dhan baa lagu ilqaynayaa. Waxaa soo hoosgelaya diinka in laga hoos laga bixi karo lana soo geli karo, nin walba wuxuu doono uu samayn karo, murtadna ma jiro, nin la dili kara ma jiro, gaal iyo islaam waa u siman yihiin wax walba. Labada tiri marka dimuqraad ku taaganta yaana ka tegaynin waxaa weeye asiyaada, nadariyatu siyaada wax la yidhaahdo, iyo ximaayatu xuquuqi alafraad. Labadaa tiir basa weeye, wax kale maba jiraba. Asiyada waa maxay? Asiya sarraynta yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Talada u dambaysa yay ka godaa? Shacabka. Waddankan yaa maamule? Shacabkaa iska leh. Cidda u dhiibta u dhiiban. Gaal hadday u dhiibtaan wuu xukumi, eedda Khadiija hadday u dhiibtaan way xukumi, Abkow fulaan wuu xukumi. Ayagaas iraadat shacab, laa iraadat Allahi subxaanahu wa tacaala. Iraadat alkhaaliq miya adduunka ka shaqayn mise iraadat almakhluuqiin? Kala fahma. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maya, washacbu yafcalu maa yashaa wayakhtaar. Way meeshu inaad wax fahantaan baad inaad soo taagaysaa. Soomaaliya dowlad baad iskaga haysaa. Annaga maanta wasiir badan loo magacaabay. Adduunka waxa ka socda waxaa weeye, war ma Ilaahay rabitaankiisa iyo wuxuu doonaan la hirgelini oo addoomihiisi baan nahay haddaan bini aadan iyo bashar nahay, mise aadamuhu wuxuu rabaa la hirgelinayaa? Labadaa qodob baa la isku haya keliya. Mid uu idinkoo bismillaayadee dimuqraadda waxay leedahay nadariyatu shacab, asiyaadatu lishacab, asiya sarraynta iyo gawda u dambaysa waxaa iska leh shacabka. Shacabku hadduu islaam doorto xataa looma daynaya. La socoad hadday hadda Somalia dhinta isku day annagu kitaabka Rabbigay baan rabnaa, lagama yeelaya. Taangigaa la marin, cruise missile baa ku bilaabanaya. Ninka awoodda badan iskale adduunka waa maxay? Maraykan iyo ciidankiisa. Waxay rabaan baa la rabaa in la meel mariyo, laakiin marka hore adoon lagu muqun baa lagugu daya in shubahaad iyo falsafo lagugu akhriyo, dadna aad intaa wallacdood aayar canuufta bash ku hayso. Nadariyad waa rugniga koobaad, asiyaada, sarraynta shacabka iskale. Shacabku maadaama kulligood wax maamuli karinna, shacabku waa inuu iska doorto intuu u talin lahayd oo la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaankuna waa inuu madaxweyne soo saaro ama madaxweyne toos loo doorto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa ximaayatu xuquuqi alafraad, in la ilaaliyo, la dhowro, meel la saaro xaqa aadamaha. Xaqaada waa maxay? Wuxuu asagu rabaha loo yeelo. Garow lagu daaya, gafuur dhaaf. Nin walba wuxuu raba ha loo yeelo. Ilmo yaroo hadda 6 jiro suma arkin oo aad looga sheekeynayo yidhi waxaan rabaa inaan noqdo anugu islaan inaan noqdaan rabaa, mid yidhi anuu ey inaan noqdaan rabaa, on wahwahaleeyo bini aadamnimo maba rababa. Waa in loo feermeeyo. Khaniisnimadu hadda la sharci garayn, waad aragtay meesha way socotaa. Kenya xataa la ogolaaday, waad maqlaysa waa dhaweyd. Kuwan waa feermeeyeen. Waxaan yaan been laydiin sheegin. Xuquuq afda waa maxay? Ninku wuxuu doona ha sameeyo, naagtu naag ha guursato, ninku nin ha guursado, wax walba waa furan yahay, wax la diidi kara ma jiro. Maxaa yeelay waa iraadatu makhluuq ha socoto. Nin walba wuxuu rabaa ha loo sameeyo, waxa ay rabaanna ha loo agaasimo, maamul ayagu ay samaystaan ha loo sameeyo. Wax diin la yidhahdaa diinta ha laga durkiyo maamulka. Xamse Cabdibaraabi ha laga durkiyo, waa maqlaysa, laakiin si falsafo ah oo filosoofnimo ah oo uu ku buubsanayo Oo indheer garad mooyeen ninka gaabiska uusan fahmin buu u sheegayaa. Markaasay wadaadina u sacabaynaya, wadaadda shaydaan weeye. Iska ilaaliya hawsha ayada. Diinkan islaamka maalinkaad ka tagtaan waa dulloobaysaan, asagaad wax ku noqoteen. Kiina hadda faantamahay muxuu yidhahda? Anugu nin carbeed baan ma baahiya cajami, anugu hee reer Bani Haashim baan galaa. Suma dhahdaa? Reer Bani Haashim hadday islaamka ka tagaan way dulloobayaan. Allihii rasuulkiisi baa sheegay iyo asxaabu rasuulilaahi baa sheegay. Abadan wadkuruu id antum qaliil hee mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faawaakum waayadakum binasri. Iska ogaada xaqiiqada saas wey. Xaqiiqadu maalinkaad kitaabkiina ku dhagtaanna dad baad noqonaysaan, maalinkaad ka tagtaanna Ilaahay baa idiin gargaaray. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin he wa antum adilla. Allihii rasuulkiisi baa sheegaya waxaad ku cisowdeen waa qur-aankan, waa kitaabkan. In halkaa intii la soo qaada la dhunkado laguma talag. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas. Waxa loo soo dejiye baa sida ah. Ina anzalnaa calayka kitaaba linnaasi bilxaqi linnaas, suuratu Axzaab. Qur-aankan waxaa loo keenay inuu idin maamulo, nabiguna idiin fasiro, idinku agaasimo. Ma aha meesha intii la galo jilaad laga akhriyo, haweenka lagu tufo, xaggaa loo riixo, kadibna dastuur lasoo dhigo. Bal gaalnimada hadda maxaakimta Soomaaliya ka socda dhegaysa wax ka dhacaya. Eed fiirsanaya laafka idiin dar, eed tacliiqinaysa, comment ka bixi kan, eed like-ta saaraysaa, like-ta waad ku gaaloobaysaan. La socda hadda, iska ilaaliya, bilaash waad u qoslaysaan.